Farxaddan iyo qiimahan iyo munaasabaddan aad iyo aada loo soo agaasimay ee qalinjibinta isugu keenkeenay culimo iyo cuqaal iyo codkar iyo aqoon-yahan iyo marwooyin iyo mudanaba iyo saxaafad dhammaan iyo ardadii qalin jibinaysay iyo kuwii ku daba jiray intaba, aad iyo aad buu Ilaahay ugu mahadsan yahay. Nimcadaa ka bacdi, waxaan faraxsanahay farxad aada u weyn. Anigu waxaan dubaaladda unbaan berigii hore dacwadan markii aan inanka yar ahaa aan ku qabtay, aan kabriidka ku yara daaray. Marka xoogay waan uun sii jooga meeshii, maanan ka aadinoo mana dhoofin, gobolladana ma gelin, sidii baan meesha u joogaa. Marka hooyooyinkan iyo ardadan waxaaba macallin baanu ahaa. Marka farxad bay ii tahay baashii aanu quulaha u soo dubanay, digirtan baasha waa inay digirta la yidhaahdo ama digirtan waaweyn inta la qooyo oo la radiyo baan anigii rag aan hadkan ka xusi doonaa aanu islaan oran jirnay, "Hooyadaya noo kari," markaasaan cuni jirnay, koob shaahana waa kala shuban jirnay. Mararka qaarkood marxaladdaasaan u soo marnay. Haddaan xusa, waxaa ka mid ah ragga nin raggii u dhalay hadda meesha joogo waa Cabdilaahi Faarax Ibraahim iyo Jaamac Faarax Maxamed. Raggaasaa ka mid ahaa. Marka waxaa weeye maantana halkaasay maraysaa oo hawada dee la marayaa. Marka alxamdulilaah, waxaan leenahay mabruuk, alfa mabruuk, hanii'an lakum. Waa idiin tahaniyadaynaynaa. Culimmadayadana aad iyo aad baan iyagana ugu mahadcelinayaa. Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi baa jooga, waa sheekheenna qaaliga ah, ra'iisul saxwa qadiiman iyo xadiisan haddaba. Sheekh Cabdiwaaxid iyo guddoomiyihii dacwada oo Jaamac Yaasiin iyo culimmadii haddee dacwada ee gobolka Cayn Buuhoodle, dhammaantiin aanan idin kala saarin, waxaan leenahay ahla ayuha saadaati, ahlan wasahlan. Alyawma farixna bixadratikum fafardu calayna taxiyatukum, laqad ji'tumuna, marxaban bikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.